Dad ma jooga miyaa? Iga soo gaara, yaa i badbaadiya, iga celiya. Xaafadda degnaa waxba la iga dhihi jiray, i badbaadiya. Xilligaas nabadda waxay ku fiicneed horta qad cagaaranaa jiray, beledka waa kala xirnaa. Wartaa waa inantaydii, iska daa inantaydii ahaa oo ma gabaraa dhasho habeen walba la kufsanaya, adna halkan fadhida Axmed Ebow. Markaasuu dhahay, waxay kufsigaad sheegaysid ma laysku gudbaynin, laakiin inta isla degan waa isjecleed. Annaga 10 qof aan nahay: Saalax Dheere, aniga, Fu'aad, Ajakis, Allah naxariistee, Jerry, Luujiyo, kabsoo qaad Fartuun Baajuun oo kale. Groupsan aan u fadhino, haddii hal qof uu gafo hal eray, kulligeen waan ku noqonaynaa. Gafina qofkii gafo waa la nacaa. Adi waa gaf gaf badan tahay, naga bax al dhahaa, waa lala dagaalaa, because 12-ka maanta in lagu celceliya noqonaya. Waxay igu ammaanaan inaan ahay qofka ugu IQ-gu fiican maskax ahaan markii la dhaho. Filinka igu horeeya aan ka hadlo ma iloobaba, waa xasuustaa, mar kastana waa sheega. Ana horta waxaan jeclaa Kaajal inaan u hadlo oo iyadan ba shaqsi ahaan u jeclaa, taageero u ahaa Kaajal. Gurigaaga haddaa ka baxda adoo nabadan kusoo laabanaya ma isdhehaynin, laakiin hadda qofku dhacaysa male dee magaalada mobilkaaga la maray.
Xasuusan kartaa codkii ugu horreeyey oo aad filim geliso ama aad ka hadasho? Ma xasuusan kartaa iyo wuxuu ahaa?
Horta codkayga markuu caan yahay, aniga Nimco Axmeyba ahaan hadda bajaaj haddaa soo koro xataa markaan saas u hadlay waxay leeyihiin, "Nimcadi gabadhi filimka maa tahay? Nimcihii maa tahay?" Adi boorka hore haddaa atriisha jiri jira, hadda hooyan kusoo noqday. Dheel dheeliya riyadan ku dheel dheeliya, isdhaaf dhaafsanaa, dhunkashada isdhaaf dhaafsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ashraf Plus. Sida ballantu ahayd, mar walba waxaa idiin ballan qaaday inaan idiin soo hor fadhiisin doono, sheekadiisana aad ka bogan doontaan, qof waayo joog ah, waqti joog ah, waxgarad ah, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Qofkan aan maanta martida ah oo sheeko kooban la yeelan doono waa idin kala dhexbaxayaa. Waa qof aan hubo in aad maqalkiisa iyo muuqiisaba aad taqaanaan, Nimco Axmed Heybe. Soo dhawaaw, maama Nimca.
Wacalaykum salaam. Horta dhammaan adigii asxaabtaadaba, Ashraf, aadaa idin salaamaya, dhammaan asxaabta kugu xiran, ummadda Soomaaliyeed iyagana sidoo kale waxaan leeyahay channelkan hala soo follow gareeyo. Ashraf youtuber keliya ma ahan, waa nin directorna ah, ciddaan aqoonin. Wax badanaad ka faa'iideyseen xaggiisa channelkiisa, wax badanaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay hala soo follow gareeyo.
Aada u mahadsan tahay, maamo Nimca Axmed Heybe. Kolley waa maamo markaan leeyahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waqti badan ayay dhalinyarada iyo dadka waaweynba soo madadaalisay, boos weyn iyo kaalin weyn ayay nooga jirtaa. Maamo Nimco magacyo kale way leedahay oo dadka ay u yaqaanaan, waxaa ka mid ah Kaajash Soomaalida oo kale. Maamo, waxaan ognahay in filin codeynta iyo filin jilistaba xilli hore iyo xilli dambaba aad qeyb weyn ka lahayd. Waa kala qaadaynaa. Marka waxaan rabaa inaa iiga sheekeysid, bulshadana ay aada u fahmaan, filim jilista iyo filim codeynta kee baa kusoo horumartay?
Aniga filim codeynta kusoo hormaray marka ugu horeysay. Waqti aada u fog hadda oo muddo laga joogo aan waxaan bilaabay in aan filmaanta turjumo, oo adiga 90-gii dhammaadkiisii, 96-dii dhammaadkeedii, 97-dii iska dhacday, 97-kii. Aadna waa u yaraa, waa wax kala jilsi sheegay da-aa meesha kasoo baxays, waa la fashilmaayo,
Waa
laakiin waa intaas, waa iska kaftan. Alxamdulilah, cimriga Allah noo barakeeyo. Dadnaga weyna way jiraan, dadnaga yarna way jiraan, laakiin xilliga aan waqtiga aan aniga wax turjumooyo, waxaa laga yaabaa dadka haddana daawanaya qaarkood xataa inaan la dhalin oo hooyadood iyo aaboodba is isguursan. Marka sidaa darteed turjumaantaan ku bilaabay ugu horeyn.
Okay. Waxaad noo sheegtaa jawiga wax turjumidda sida uu xilligaas ahaa iyo sida ay kuugu suurta gashay inaad codkaaga dadka ay bartaan oo ay dhegeystaan. Sidee kuugu suurta gashay?
Horta Ashrafo, marka ugu horeysay aniga waxaan iska ahaa ciyaal Hindi oo filmaanta Hindigaan fiirsan jiray, af Hindiga ah aan fiirsan jiray. Shaleemo wax badan waa layga soo qabtay, habartay wax badan shaleemo waa igu garaacday filin Hindi le anoo fiirsanayo. Oo marka sidaas darteed maalin maalmaha kamid a meel maqaayadana way noo furnayd oo hooyaday ay lahayd, maqaayadii noo furnayd. Marka waxaa imaan jirtay Luujiyo, gabar la yirahdo oo iyadana filmaanta iiga horeysay, atariisho weyn ee walaashay Luujiyo Maxamed Cali, intaa ka salaamaya iyadana. Luujiya maqaayadana imaan jirta, wax ka cuni jirtay markii qadada shaqada ay kasoo baxaan. Markaasaa aniga iyada meeshaan ku saaxiibnay. Markaasa waxay tiri, "Adig filin lema 90-ka lagugu qeelinaa, filin turjumo ma gelaysaa?" Markaasaa ku dhahay, "Filin turjumo soo filin ma ka hadlay?" "Haa, nakeen anaa ku geynaya meel aan filin uga hadashid." Marka sidii Luujiyo igu waday, Alfagiya ii geysay. Alfagi markay ii geysay, waxaa iiga horeeyeen markaas Saalax Dheere, Saalax Macalin Cabdulle, walaalkay waa salaama, isagana Fu'aad Maxmaxad Shiiqey, isagana sidoo kaleete oo macalinkaygana ah, marna actarkayga ah. Fu'aad waa taqaanaano, Sheeruqaan yarka u hadlo.
Aada loo yaqaanaa.
Fu'aad Maxamed Shiiqey, Cabdixakiin Alfagi oo isagana Cabdixakiin Alfagi markaas lahaa, iyo dhalinyaro kaloo badanaa markaas joogtay oo aniga iiga horeysay. Laakiin gabar wax iga horeeyay Luujiye ahayd oo iyada markaas sidii shaqada igu geysay, sidaasaan ku tagay.
Ma xasuusan kartaa codkii ugu horreeyey oo aad filim geliso ama aad ka hadasho? Ma xasuusan kartaa iyo wuxuu ahaa?
Horta Ashrafow, inta aan isla shaqeyno wiilasha iyo gabdhahaba waxay igu amaanaan inaan ahay qofka ugu IQ-ga fiican maskax ahaan markii la dhaho, xasuus ahaan markii la dhaho. Horta waa xasuustaa aniga filimka iigu horeeyay, waa xasuustaa. Way jirtaa, bini aadanaa nahay, magaalo oo waxaan joognaa xaaladeeda iska ogtahay, waxyaabo badan oo maskaxdeena ka baxayo oon la xasuusanaynin way jirtaa. Laakiin filimka iigu horeeyay aan ka hadlo ma iloobaba, waa xasuustaa, mar kastana waa sheegaa. Filimka iigu horeeyay aan ka hadlo wuxuu ahaa filim la yiraahdo George the Hosigandar, Amir Khaana waday, filim baaskiil baaskiilka ay dadku u yaqaaneen. Filimkaas uu ahaa hal jabal laigu baroobeeyey, hal gobol laigu baroobeeyey, naag la ii dhiibay oo dhehayso heblaayo, macnaha tooraha gabadhii hebel waxaa ureeyey deef deefa, macnaha ma ureeyey gobol camal saasaa dhahay laigu baroobeeyey. Bas marka Fu'aad wuxuu dhahay gabadhan codkeeda wuuna anfaca. Waana yaraa, aada u yaraa, 14 jir meelahaas ahaa markaasaa soo baxay. Marka wuxuu dhahay gabadhan codkeeda aanu noo anfacaya, beri baa soo shaqo gasho. Sidii marka shaqadaas oo turjumaanta ku bilaabay, filimkaas uu ahaa filimka iigu horeeyey.
Intaan ognahay, waxaa jira aktarada qofba qof baa loo dhiibaa codkiisa. Atiriishadee inta badan aad u hadli jirtay, ama ma jirtaa mid aad jecleed inaad u hadashid oo aad is leedahay toonkeeda ama qaabka u hadasho waa iskeeni kartiin?
Ana horta waxaan jeclaa Kaajal inaan u hadlo, oo iyadan ba shaqsi ahaan u jeclaa, taageero u ahaa Kaajal. Laakiin atriishooyinka badanaa waa u hadli jiray, sida Raani oo kale, Karishma Kapoor oo kale, atriisho iyo gogo-an oo aan u kala qaybsanahay, Juhi Jal oo kale, Manduuri oo kale, kulli waa u hadli jiray. Laakiin si khaas eh dadka waxay iigu jeclaayeen ayna iigu barteen oo xataa marmar ay dhahaan Kaajal Soomaali, Kaajal Soomaalida waatanaa, ee marmar ii dhahaan Kaajal, oo aan aad ugu hadli jiray, ana aan jeclaa inaan u hadlo.
Waa mahadsan tahay. Marka ma jirtaa in luuqadda Hindiga aad wax ka taqaanid oo kuu fududeyneysay, mise wixii samee lagu dhahaa sameyneysay?
Horta marka ugu horeysa film turjumaan bilaabaya, muddo 5 years ee 5 sano ah, Fu'aada macalin ii ahaa, Fu'aad Alfagi, oo Hindiga noo turjumayay, atooraha u hadlaayay, directorka na siinayay warka qaabka loo hadlayo, noo director gareynayay. Gabadha hadday oynayso kaleeto inaa la oysid lagaa rabo, hadday qoslayso kale inaa la qoslisid lagaa rabo. 5 sano kadib afindiga anaaba fasiraybo, so dhegteeda la ugu jiray, maskaxda u hayay, niyadda u hayay, sidaan ugu furfurnaa. Gabar yarna waa ahaa markaas. Wixiina IQ-gayga aad u qabanaya. Marka heer waxaan gaaray Fu'aad markii oo dadka warka ay qaldaan xataa ano maya warkaan qalad waay, saanu ahaa, soo saxa. Warkii lasoo saxo uu dhaho Fu'aad, Nimca intee fadhida, maskaxda Alfagiya fadhidee, intee fadhida, wax ma qaldi kartiin idinka, waa inigu dhegay hadalkan waa qaldan yahay, saxa aa maanta dhan ku celcelina waa. Marka afindiga waa bartay. Marka dambe Fu'aad waxaa dhihi jiray, Fu'aad, gobolkan waa fahmay abu, ani aan turjunta iidaano, haye turjumo idhaha, waa turjumana. Markaasuu idhaha bravo. Marka waxaa aaminsanahay qofka keliya oo ilaa Hindi inaan barta xataa sabab u ah inuu yahay Fu'aad Maxmed Shiiqe.
Kadib maxaa xigay? Qaabkee kusoo gashay riwaayadaha? Iyo intaan taas ku weydiinin, ma jirta hadallo ama erayo caan noqday ama xilligaas la isticmaali jiray oo aad dhihi jirtay oo halqabsi camal ahaa?
Dabcan wuu jiraa. Horta dadka badanaa waxay dhihi jireen, igu wici jireen markaa jidka maraya xataa, "I badbaadiya, iga soo gaara, dad ma jooga miya?" Filinka. Marka kelmadaas waxay ahayd kelmad oo Hindida, "Bajaaw bajaaw, koy nahi hai, are koy bajaaw" ay dhahayaan, no badbaadiya waaye, qof ma jooga miya. Marka af Soomaali markaa ka dhigaysid waa inaad dhahdaa "Dad ma jooga miya, iga soo gaara, i badbaadiya, iga celiya" waxaas. Marka dadka waxay igu dhiji jireen, horta xaafadda degnaa waxba la iga dhihi jiray "I badbaadiya". Soo baxay, "I badbaadiya ma joogtaa?" Wiilasha oo asxaab ahayn iyo dhalinyaro oo reer Baydhabo ahaayeen markay imaadaan waxay dhahayan, Inta ijeeda cidda i badbaadiya, inta koyda cidda i badbaadiya." Gurigii magacba laiga dhigaba, macnaha i badbaadiyadii magac laiga dhiga. Walow taas taariikh kaleeta ay igu sii leedahay, Allah u naxariistee. Hadda ka hor Aabahay Axmed Haybe Caraale wuxuu joogay Gaalkacyo, isagii nin asxaab yihiin oo meel wada fadhiyaan shaleemaa ku agtaale. Marka shaleemadiyaa naagaa ka qaylinayso, "Iga soo gaara, dad ma jooga miyaa? I badbaadiya." Ninka saaxiibkiisa wuxuu dhahay, "Warniyow, gabadhan habeen walba waa la kufsadaaye, i badbaadiya, iga soo gaara le ku jirtaaye, inamana saaxiib oo aan badbaadine." Kaasuu ku dhahay aabe, "Waa tuma?" Markaasuu yiri, "Gabadha qaylinaysa ma maqshid miya? Ee habeen walba iga soo," waa haddana hal cod waxa qayliyo oo iga soo gaaray i badbaadiya ku jira. Markaasuu dhahay, "Ma taqayliyaysa? Haa, wartaa waa inantaydii, iska daa, inantaydii ahaa oo ma gabadha dhasho habeen walba la kufsanaya, adna halkan fadhida Axmed Ebow." Markaasuu dhahay, "Waxay kufsigaad sheegaysid? War waa inantaydii oo shaleemaday ka dhexlaysaa, filmaantay turjuntaa." Markaasuu aabe, Allah u naxariista, intuu soo wuxuu yiri, "Naaya, mar dambe i badbaadiyaa dhihin, ummaddii baad nagu dirtee." Iyo wuxuu kaloo fiirsaday filin Hindi oo aan dhahayo, "Aabahay dilo, jecelkayga ii badbaadi." Ma taasaad la timid imika inaad tiraahda aabahay hala dilo, jecelkayga hala badbaadiyo? Araaba adi fanaanata, waxa waa fahmi kartaa, filin waaye, caadi waa iga qalay. Marka taasoo kaleeto waa iga soo martay. Mid kaleetana way jirtay oo dadku filin Hindi oo la dhihi jiray Mintum Chakraborty waday. Filinkaas wuxuu ahaa Kaaliya inuu ahaa ayaan umaleynaa, oo gabar adeer uu yahay meelaha naagaha jirkooda ka ganacsada la keenaayo, oo marka adeerkiiyo raadinaya usoo gelayo oo tuugo bursanayso. Markaas waxay leedahay, "Ii dhaqsi, dad badanaa isugaaya, ii dhaqsi, dad badanaa isugaaya, ii dhaqsi." Adeerkii gabadhiisa markuu arko wuu ku dhagaaya, wuxuu leeyahay, "Maxaa waxaan?" Marka filmkaas markuu annaga shaleemooyinka markay naga qaataan filmaanta oo la daawado, isbuuc kadib wixii xalay filimka lagu soo daawaday dhalinyaradu way ku sheekaysanayaan. Telefoon ma jirin, internet ma jirin markaas, mobeelo ma jirin, telefoona leen caadiya jireen. Wixii waa lagu sheekaysanaya dhalinyarada markii meel laiskugu imaado, sportska lagu kala sheekaysanaya, filmaanta kale, "Hay, xalay filimka minta ma fiirsanaa? Ii dhaqsi, dad badan isuga." Xaajidlee shaqeyn jirta marka Viroma. Aniga Fiyoor meel dhahayaan deganaya, waa kasoo baxaa shaqadan subaxdii soo adaan jidka maraya, waxaa laleeyahay, "Ee badbaadiya." Waxaa maqlaa, "Ii dhaqsi, dad badanaa isugaaye, ii dhaqsi." Waxaan leeyahay, "Dadka maxaa daaray?" Shaqadeydan gale. Maalinta kale haddana, "Ii dhaqsi, dad badanaa isugaaye." Xaajidleena wax ka faraqsanaa Ilaahay ma abuurin. Markii dambe maalinta kale jidka soo maray, "Ii dhaqsi, xalay filmka mintum naagtaas hadlaysa, ii dhaqsi." Ceeb aniga jidkii gabar yarna oo ahaa markaas, adiga aan tobantiga galayo, waa 2000 ku dhawaadkeeda. Jidka oo Virom dhan waa ka go'ay. Waxaa mari jiray Ceelgaab hal sano dhalata dhamaatay afar shaleemo Afrikaa mari jiray si aan la ii dhihin la ii dhaqsi, dad badanaa isugaayo. Marka kelmadahaas oo kaleeta caan iigu ahaa oo dadka igula qabsadeen filmaanta markaan ka hadlayo.
Okay, markaas wixii ka dambeeyey waxaa soo gashay jiliinka. Intaan ognahay waxaa jira ruwaayado ama filimaanba aan dhahno waaweyn oo aad qayb ka ahayd. Waxaa sidee kuugu fududaatay? Ma jirin atirishooyin kale oo markaas filimka jili karay, mise adiga maadaama codkii aa u hadli jirtay adiga unba atirishanimo haddana lagu qaatay?
May, horta filimkii ugu horeeyay waxaan sameeyey 1998 oo malaynaa, Canaad waa kase. Filim wuxuu noqday ka hirgalay burburka kadib, filimka keliya oo super hit ka noqdo noqday. Waa lee canaade, waa lee cadibi, heesas hadaa maqashay riwaayadaas ku jirta Canaada la dhahay. Gabar annaga nala turjunto filimka oo magaceeda inaan hadda aan inta ka sheegi rabin aa la rabay inay atriisho ka noqoto. Gabadhi way diiday. Markay diiday, wiilkii cameramanka ahaa, Govinda la dhahaa cameramankeyga, Cabdicasiis, intaa kaa salaama walaalkey, asagana ad cameraman ka ahaayo, wuxuu dhahay, "Bes, hadee iyada diida dhima lahan, Nimca atriish ka dhigayna." Waranayo aniga filan ma duubi kariyo. "Wallahi Nimca qaab atriish waa leedahay, waa kanaa, gabar yaraa tahay, waa qurux badan tahay, waa matali kartaa." Anagana markaas ayaantaas Hindilan ba isku malaynayn, Soomaali ma isku malaynayn, because Hindigilan turjumoynaan ku dhex jirnaa. Sidii aan filimka Canaad ku sameeyey. Wixii ka dambeeyena waxaan sameeyey, waxaa noqdayba atriisho oo banaankeeda ku dhacday Canaad markuu uu gadmay, si fiican u gadmay, walow aynaan gaarin shaleemooyinka adduunka oo kaleeto oo meel Oscar la isku siinayo iyo hadiyada la isku bixinayo iyo oo inaa wax jilitaan fiican soo bandhigta laguu sheegaya aysan jirin. Haddana shaleemooyinka naga qaadanayay markaas filmaantaas aaday, filimkaas aada u gadmay. Kadib baa markaas waxaan sameeyey adiga.
Hal mar, Canaad sheekadiisa ani waan daawaday shakhsiyan, inkastoo xilli hore ay ahayd. Hadda meel laga helayo oo laga daawadana goosgoos maahane ma arag. Sheekadiisa guud ahaan in yar haddaa bulshada uga sheegtay, maxay quseysay?
Canaad wuxuu quseysay, horta meel laga helaya way jirtaa. Ninka Canaad iska lahaa hadda wuu dhinta, Allah naxariistay, Sid Cali Suura aa la dhahayay, oo filimkaas keliyana ma u sameyn, waa kuu sheegi doonaa dhowr filim kale u sameeyey. Wiil aad u fiican u ahaa, ayaan dhaweyd u dhintay, fanaanna wuu ahaa. Waxay quseysay sheekadiisa in atariishada atooraha uu ka imaanayo Cali Camuudiya ka atooro ahay oo hadda Ingiriiska joogo.
Wuxuu ka imaanaa Sacuudiga, waa lasoo tarxiilaa, gurigeena kusoo degaa. Aniga isaga ilma abti ilma eedaanaa wiilka. Ani marka Xaaji Banaadir ay dhalay, Allah unaxariista, hooyaday Shamsadaadsan ay ahayd. Isagana waxaa dhalay Shamsadaadsan hooyaday walaalkeeda dhalay, guriga saasuu kusoo degaa. Marka Maxamed Cabdow Saalim, Allah unaxariistay, oo isagana hadda dhintay. Walaa dad waa dhammaadeen, wallahi bilaahi, ilaa maalinteen maalin khayr qabta ka dhig. Halaha aan dhawey waa dhinteen, maaba dhaweynba ee aa ku jiray oo isna in adeerkaya. Marka sheekada waxay qusaysay wiil dibadda ka yimid oo walaashiis jeclaanaya, in adeerkiisna aabihiis, in adeerkeedna aabeed uu la rabo, oo labadaas wiil ay isku haystaan oo wiilkaas la silcinayo. Saasay qusaysay sheekada.
Sheekada Canaad caanay noqotay, heese badan oo caan ah ku jiray.
Aad iyo aad ajaksa ku jira xataa. Alla yaa raxma raaximiin oo hees ku lahaa.
Ha, heestiisa caan aad ay caan u ahayd. Xaggee lagu duubay filimka Canaad?
Xamarweyne lan ku dhameyna filimka Canaad. Waxaan ku duubnay koodka, waxaan ku duubnay badda, heesihiisa badanaa baddaa ku duubnay. Xamarweyne gudahana guryaha eena waa ku duubnay, maadaama aan anaga shaqadeena ay Xamarweyne ahayd.
Waxaa jiray riwaayado kale, mid la dhaho Shido iyo Waan ka warhayaa.
Shido fiirsaday. Okay, Shida atrisha ka haysna.
Ha, waxaa kaloo jiro Sir Jacayl. Soo ma jiro?
Aad iyo aad. Sir Jacayl waxaa iska lahay isagana wiilkan Canaad iska lahaa, Allah u naxariistay.
Yes, waxaa jirtay Isma Dhaanto iyo Dhasheeda.
Oo, iyadana sax waay. Isma Dhaantii Dhasheeda waxaa lahaa Govinda lahaa, yarkan cameramanka eh. Gabaruu qabayaa lahayd iyadana Isma Dhaanta. Taasna anaa trishka waa la socotaa adi riwaayadahe.
Aad aadaan ula socdaa.
Adiga dhowr riwaayad oo dhowr iyo 20 riwaayad camal aan sameeyey oo Isma Dhaantadaas kamid tahay, Canaad kamid tahay, Sir Jecel kamid tahay, Fajac mid la dhahay kamid tahay. Adiga riwaayadii the last ugu dambeysa aan sameeyo waxaa iska lahaa, Allah u naxariistay, Cabdifatax Alfagi, wiilkeena walaalkay oo hadda Fu'aad la dhashtay, atooraheena ahaa aa iska lahaa. Waxaana sameynay 2006-dii taas.
Mid aan isweydiinaya waxay tahay, xilligaas jawiga aad u adkaa, in la noolaadaa adkeyd iyo nabad lagu noolaado xilligaas.
Walaahi abu, xilligaasay nabadda fiicneed.
Haye.
Xilligaasay nabadda fiicneed, waayo idheh, xilligaas nabadda waxay ku fiicneed horta qad cagaarnaa jiray, beledka waa kala xirnaa, ma la isku gudbeynin, laakiin inta isla degan waa isjecleed. Anaga Xamarweynaan ku nooleen, Xamarweyne dhexdeedana horta qof nagu dhibaateyn kara ma jirno. Daris fiicana Ilaahayna siiyo, dad fiicana qabnay, dadka nala degan markaas. Inkastoo magaalada ay xumeed oo magaalada xun oo laysdhacaayo, layskufsanaayo, layswaxeynayo, laysdhibaateynayo aan kusoo dhex jirnay, haddana wallaahi markaan isdhaho darisnimada xataa xilligaasay fiicneed. Hadda aniga xaafadaa deganahay, waxaa laga yaabaa guriga iga soo horjeeda xarig inaan dhar ku waran karin. Baartamiintada aan deganahay laan ku jiraya ani, baartamiintadaasaan dhar ku waranaa. Raashinkaaga waa isku soo tashanay, waa soo adeeganay. Caleentaada daris maka doonanaysid, cusbo daris maka doonanaysid, daris isku gudbaayo cunto isla cunayo ma arkaysid. Annaga waqtiga hore waxaan qabi jirnay, war anaga cunto karsanayna, gurigeyga cunto lagu karnaa. Waxaa ii imaanaya Ashraf iyo gruubkiisa, haye gurigiina wax maa karsan, haa qadaa karsan, waa loo gedinaa ciddii oo baahan aatan loo gedinaa. Anaga haddaan rabna mid kale iska karsanayna, waxbaa la isla cunaya, waa la isdhexgelaya. Laakiin hadda xoogaa isdhexgalkaas ma aqaan, dhaqamada Yurub ka yimid, ma isku tasha camal, naftaada ku tasha camal aan ugu soo badataa umalaynaa. Nin walba gurigiisa ku mashquulsan yahay.
Nin walba xaaladiisa.
Nin walba xaaladiisa haysato. Daris wanaag hadda ma jiro, waqtiga hore daris wanaag jiray.
Isdhexgal ma jiro, saaxiibtinimo ma
Saaxiibtinimo ma jirto, isdhexgal ma jiro, bulsho wax wada cunaysa ma jirto. Hadeerto waxa waaye nin walba oo nasiibka saas lama fiicno. Awalka horeete walaa waxaa umoodaa in xataa waqtigaasayta ay fiicneed. Dadka 40 guryo saana oo diiniyan markii lagu dhahay waa inaad ka warhaysaa. 40 saan, 40 saan dadka subaxda u tagtid, aad dhahdid, waraaye see layahay, xale see lagu baryey, maxaa haysatiin, maxaa cunteen, aad ka warhaysid. Hadda ma guri islaameed intaa hor istaagtid aad dhihi kartaa hadda, wara maxay wadaa lagu lahay, filmkee wad, maxaa waaye, laba subax leed u noqotid, salaamu calaykum, seetiin, xaalkiin ka waram, waa la fiican yahay. Subax kale dan, salaamu calaykum, xaalka, Allahu akbar, filimka lee wadaa naagtan ya salaanta aaday noogu soo badbadinaysaa. Marka aada loo kala shakinaya hadda iyo waqtigaas isku mid ma aha.
So amni ahaan iyo dad ahaanba xilliga hore ee dadku fiicnaayeen.
Amni hadduu fiican yahay, amniga hadduu fiican yahay, laakiin waqtigaas Dad ahaan waqtigaasaa fiicnaa, quality-ga dadka iyo darisnimada iyo ixtiraamka iyo isjecelka waqtigaasuu jiray.
ahaan.
Hadda ma aqaan, dhaqankii Yuruba nagu soo guuraa umalaynaya. Waxa waaye nin walbo isku tasho waa ka socota meesha hadda.
Weliba waxaan ognahay reer Xamar Weyne inay dhaqan soo jireen ah oo sanado badan iyo qarniyo jira ay leeyihiinoo dad isjecel oo walaalo ah oo inay yihiin. Qaababkii laisu aroosi jiray ama laisku guursan jiray xitaa hadduu isbedeleen.
Waa isbedeleen ha. Awalka horeeto waxa waaye aniga adiga oo asxaaba ama xaaskaaga oo aan asxaabnahaya, cunuga markaas dhashay, cunuga markaa dhashay haddaan rabna isiinayn aan leenahay, waraag heblo aduu kuu joogayaa. Saaxiibtinimo heer ay gaartay aa la isa siisanaya, ilmaadeernimo iyo tolnimo ka tag. Waxaa ka seena darmuus qaxwo la karinaya, banaanka lasoo dhigayo oo dariska qofka jidka soo maraya buu qaxwo cabaya. Gurigeena anaga fiyooraha lagu soo leexan jiray, wallahi been ku sheegay, qofki imaanaya ree Axmey baa ka imaanay, shaaha banaanka, Qadada banaanka, quraacda banaanka, guri wax lagu cunayo maba kasi jirinba. Hadda waxa waaye inaa baahan tahay, inaa dhargan tahay, inuu dariska dhargan yahay, inuu baahan yahay in kalete cid kale og maba jirtaba, yaaba iska warhaayaba. Horta dadnimo waqtigaasay jirtay, laakiin amni hadduu jiraan ilaa waqtigaas waa naftaada waxay ku jirta baxri ku jirta, hogaami kooxeedaa jiray, dowlad fiican ma jirin, dagaalaa jireen. Gurigaaga haddaa ka baxda adoo nabadan kusoo laabanaya ma isdhehaynin. Laakiin hadda qofku dhacaysa male dee magaalada mobilkaaga la maray.
Qaabkee lasu aroosi jiray markii arooska ay timaado?
Badanaa inkastoo familka ee markaas waqtigaas ay dadka isku dari jireen oo uu qurux badnaa dadka la is siiyo, ilaan waa la istixgelinaa markii aniga gabadheeda oo kaleeto hadda anoo nin ah adiga gabadhaada aan ku siiyo, wiilkaaga aad siisid, waa is ixtiraamayna, waa la istixgelinaa, mogtahay. Inkastoo jecelna uu jira waqtigaas, jecelna laisku guursan jiray, laakiin de waxaa jira dhaqan soo jireen oo heblaayo heblaaya la siiyey camal.
Jaceylka xataa waagaasuu daacad ahaa.
Waagaas uu fiicnaa maa leedahay jecelka markaas iyo hadda?
Hadda jaceyl badan ma jiro. Qof walba waxaa waaye sida ay dadkii tayada lahaa waagaas u jireen ayuu jaceylka tayada lehna waagaas u jiray. Hadda waa dan iyo qof walba duruuftiisa ciirinaysa.
Wallaahi haddaba dadkan dad fiican way ku dhex jiraan aan isleeyahay, inkastoo jacayl marka horeeto uu fiicnaa. So hadda wixii dhan waxaa laga dhigay, waa la dhaqan bedelayoo wax cusubaa laga dhigay. Awalka hore waxaa la arki jiray gabar wiil usoo shukaansi tagayo, usoo haasaawo tagayo, banaanka la fariisanayso, familka ku ogyihiin. Nimca aawe saaxiibkada banaanka la fadhiyo, ninkii is shukaansanaya wada sheekeysanayana banaanka la fadhiyo, darjiimada wada baxdeen kusoo wada sheekeysto, guriga hortiisa lagama dhaqaaqaayo. So walaalkaa xataa hadduu kugu soo maro gurigiina hortiisaa fadhidaa. Laakiin hadda waxyaabo kaleeta iska jiro, haddii la rabo xabadka waaba la israacaabo, gurigiisa la aadaa, haddii la rabo hotel la aadaa, haddii la rabo meesha la rabaa la aadaa. Wax badanaa isbedelaya, dadka waa ilbaxayaan maaho. Marka shukaansiga xataa waqtigaasoo sharaf lahaaya aniga aan aaminsanahay.
Waxaa jirtay heeso qurux badan oo dhaansiga iyo qaabka loo ciyaarayo ay cajiib ahayd, marar qaarna aad Hindi u malaynaysid ayaa riwaayadihii hore ee Soomaalida ku jiray. Waxaan inta badan sida aan filayo lagu jilaayay Afgooye.
Ha, heesaha Afgoy kusoo duubi jirnay.
Ha.
Jambuluula kusoo duubi jirnay.
Jambuluul waa riwaayadihii Soomaalida, waxyaaba badan ay ku jirtay. Canaad ma ku jirtay?
Canaad ma ku jirin, laakiin canaad heesada Xamrweyne ku duubnay, laakiin wixii kaloo riwaayad aan sameeyey heesada Jambuluula kusoo sameynay, because webigii, beerihii, quruxdii, xataa asxaabaan ku lehen oo noo casuumi jirtay markii aan filin sameynayn oo kaleeto, aan wici jirnay, aan ku dhihi jirnay linelineka waa soo soconaa maalin hebel, meesha waxaan ku duubanayna. Markaasaa neefaf noola qali jiray, beeraha dhexdooda lagu casuumi jiray, Jambanuul, Janaale, ilaa iyo waxaan tegi jirnaa ku dhahay. Marka saas intaan u dhaafno Janaale, Qoryooley, adduun oo dhan adi meesha qurux badan baa kusoo duubi jirnay, laakiin heesaha badanaa Afgoya ku duubi jirnay.
Waxay qayb ka ahaydba in quruxda dalka iyo Yes, lasoo bandhigo wax wanaagsan ahayd.
dadka aan usoo bandhigno.
Maxaa ka xasuusataa heesihii waagaas caanka ahaa ama aad ay dhalinyarada u jeclaayeen oo u dhegeysan jireen?
Hindi mise Soomaaliya?
Soomaaliya.
Soomaaliya heese badanaa jiray, sida Banaadir Star oo kaleeto, heese badan ay soo saari jirtay, Nimco Xasan fanaanada, Xuseen Carab iyo kaleete, qolo oo gacaltooye la dhahayo, heese badan oo adiga qarka kasoo dhacdee, qoryamaad isku soo qaaci heese, quudku bisilaad qastee, anaa kaa qoofaye, oo heese Maraykan oo Soomaali loo bedeli jiray iyo heese Hindi oo Soomaali loo bedeli jiray iyo ma xasuustaa?
Maxaa ka mid ahaa?
Tan hadda Maraykan ay ahayd, laakiin waqtigaas Maxamed Macow Maaw yarkoof annagana heesaha noo qaadi jiray riwaayadaha heestaas oo kaleete asagaa qaaday. Album waxay ku jirtaa umaleynaa albunadooda qayb kamid ay ahayd. Marka heestaas oo kaleeta ku jirtay, heeso badan oo dadka ay aada u jecel yihiin oo kaleeta ku jirtay. Aniga qaas ahaan waxaan jeclaa hees oo Nimco Xasan, dheel dheeliya riyadan ku dheel dheeliya, isdhaaf dhaafsanaa dhunkashada isdhaaf dhaafsanaa. Walaasha Nimco Xasan inta ka salaamaa marna samiday heestaas jecel aan u qabo. Hadda dhow xataa Nimco Xasan iisoo tumaan dhahay, Nimco heestaasaa u baahanahay abaayo, YouTube-kaan rabay inaan wax ugu samaysto. Markaas waxay igu tiri anaa kuusoo tumaayo, ayadoo oo hadda aan dib u qaaday aan kuusoo sameynaya, iyadoo dib u qaaday iisoo samaysay, iisoo dirtay Nimco Xasan. Marka waxay ahayn heesihii 90gii la dhegeysan jiray, dadaa haddaba qaar waa niyadda kusii haayaan. Ashraf, waqtigaas waxaa umaleynaa aday waa yareen.
Ani waa yaraa, laakiin waxaa ahay dadka aad wax u baaro oo inay hadda ka dibtaa ka daba tagaan rabo. Waa dhegeystaa, YouTube-kan ka baarbaaraa. Weliba markii intaan adiga wareysigan noo bilaabanin ka hor, waxyaabo badan aan soo fiifiiriyay si sheekadan xiis u yeelato. Waxaa jiray filimka Canaad, meel wiilka aad leedahay, waa ogahay inaad waxba haysanin, laakiin qaadqaadkaaga, isyaarsiyaarkaaga Anaa ku xaqaljaad.
Xaqaljaadkaaga anaa ku siinaya.
Ha, waxba ka baqin.
Anaa ku siinaya, ha. Isaga de maadaama uu gurigan korsaar ku yahay, ninkiina aan jeclahay, anigana halka gabar oo reerka ay qabaan aan ahay, lacagtii dhaqaalihii wixii dhan aan ahay. Riwaayaddaas halis kaleetana waa iga soo gaarto hadda ka hor. Maka Xaaji Banaadir adeerkay, aabahay oo matalaya riwaayadda. Marka Maka Xaaji Banaadir waxa waaye dadka oo aadka u gacanka hadalka. Marka wuxuu jilaya, wuxuu jecel yahay inay dhab u ekaato. Filimka hadduu dharbaxshan uu kugu dhufanayo ku jirto, xitaa dharbaxshan run uu kugu dhufanaa. Wuxuu ku leeyahay wuxuu inay run u ekaadaan. Bas marka aniga wuxuu maqlay inaan ninkan ay wax naga dhexeeyaan, gurigu wuu dib u galay anigoo bombalo ii keenay. Bombala muxuu dhahayaa? Bombalo ilmeed lagu dhedheelsin jiray, iya iyo o la iya iyo o, muxuu dhahayaa? Inta dhimata Allah naxariisto. Muxuu dhahayaa? Inta kalena Allah ka dabageeyo. Hey, bombalihii saa anoo saan u fiirinayo lo inta wuxuu kasoo qabsaday bahal bir ah oo baakad ku dhex jirto, waaraadka dharka lagu cabiro oo baakad ku dhex jirto uu soo qabsaday, kanuu iga dhuftano. Baaka umalaynooyaa isig biraa ku dhex jirto. Ashraf waa isku laabmaa markaan dhahay hal saac anaa la ii kala fidinaya xanuunka kelida ilaa hadda way igu soo kacdaa. Ma habeen dhaweed markii oo aan qaadanaynay koobka Tiyaatarka, riwaayadeena Dabin oo habeen dhaweed la guddoonsiinaya bilad sharafka.
Tiyaatarka.
To maki isiinayaan dhahay, uu dhahay baabi cafi hadda kahor jigta ku gaarsiiyey.
Waa xasuustaa.
Marka maki oo kaleeto canaad dhibaatadaas oo kale iga soo gaartay. Baaba makin wuxuu ahaa dadka sida waxa runta u jilo markuu jilayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in caafimaad aa ka heshid midaas, baabahan aa cafisid. Waxaan rabaa, muxuu yahay farqiga u dhexeeyo in uu codkaaga caan noqdo iyo inaa adiga wejigaaga caan noqdo?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, horta codkayga markuu caan yahay, aniga Nimco Axmeyba ahaan hadda bajaaj haddaa soo koro xataa markaan saas u hadlay waxay leeyihiin Nimcadi gabadhi filimka maa tahay, Nimcihii maa tahay adi orliga fahmaa, laakiin muuqaalkayga dadka ma yaqaanaan. Balse markaa hadda YouTube-ka soo galay, so anigana youtuber ahay maho, YouTube-ka markaan soo galay dadka muuqayga ay arkeen. Waqtiga horeetana waxaa ila socon karo oo wejigayga garan karo dadkii Canaad iyo Isma Dhaante iyo fiirsadeen. Inkastoo waqtiga horeeta iyo hadda aan isku weji ahayn oo hadda aan cayilay oo weynaaday, ile waqtigaas gabar yar oo soo baxaysa ahaa, caatana waa ahaa, laakiin hadda hooyaa la noqday, ilmaa la dhalay, waa la cayilay, da'na waa jirtaa, waa la weynaaday. Marka wejigaygii hore iyo wejiga hadda layskuma suureyn karo, layskuma soo qaban karo. Qofka inuu codkayga soo saaro oo keliya aa macquul ah. Marka farqiga u dhexeeya kaas ah, laakiin faa'iidada ay leedahay mataqaanaa in wejigaaga la aqoonsado.
Maxaa ka mid ah?
Faa'iidada ay leedahay oo kaleete inaa caan noqotid oo maqalkaaga iyo muuqaalkaaga dadka aqoonsadaan. Hadda ani Xamar oo kaleeto hadda burkiyeer ku yaalo haddaan tago, haddaan lacag dhiibo xataa 1000 ma layga qaado. Wo Nimcee baa noo timid, lajamadiyaa noo timid. Arta asxaab badan aan kuleeyahay, gabdho badan oo saaxiibo aan nahay. Gabadha si qaas saaxiib u nahay, burkiyeerkeeda aan tagaa aniga oo reer Bulxube eh, Sucda Cali la dhahayo aan tagaa. Laakiin burkiyeerada Xamar ku yaala haddaaba tagabo, intuu magaca iyo karaamada iyo sharafta uu leeyahay aan kuu sheegaa, in markay aad si wanaagsan magacaaga adi u isticmaashid, aad u ilaalisid, oo dadkana dee wanaagga ay kugula dhaqmaan adiga kula dhaqantid.
U ilaalisid.
Wallaahi burkiyeer Xamar ku yaalo oo lacag laiga qaada ma jirto. Dukaan Xamar ku yaalo oo wax aan ka doonto Nimcaheba mi ahaa, haddaaba lacagta la ii dhaafin, at least wax dadka laga gadaya liigama gadaayo, discount fiicana la ii sameynaa. Marka intaasaa laga faa'iidaya.
Waa mahadsan tahay Maama Nimca Haybe. Inta aanan ogeyn Maama Nimco Haybe ayadana YouTube-ka dhinacay uga jirtaa. Waxaa ku qoran Nimco
Nimco Haybe and Mohan.
And Mohan Official.
Ah.
Channelkaas asagana waxyaabo badan oo muhiim ah, sheekooyinka aan inta u fadhino kuwa ka tiro badana meesha ku jiro, hala soo fiiriyo. Maama Nimco, maxaa kusoo bandhigtaa YouTube-ka?
Horta YouTube-ka tobanigii aan kusoo biiray aniga YouTube, maadaama aan ayaantaas filmaan turjumaanka joojiyey. Waxaan is iri waa ka yara nasanaya xoogaa ama dhinac kaleeta shaqo ka abuurtaa, wax aa adiga leedahay, shakhsiyadaada leedahay. Saasaan YouTube-ka u sameeyay. Horta maasha Allah 5 daqiiqona iigu kala kacay YouTube-kayga. Hadda wuxuu haystaa 212,000 oo subscribe u haystaa. Muddana hadda wax ma soo dhigin. Ayaan dhexdaas xoogaa tacsiinteena gashay sanadka hor, sanadkan bishaan bisheeda tacsiinteena gashay aan xoogaa joojiyey. Laakiin sanad kaste oo Rabadaan ah waxaan ku qabtaa dadka masaakiinta ah, ilmaha agoontana waa ku iidsiiyaa, dadka aan afurkaysana waa ku afuriyaa. Barnaamij laa afur walaalkaa Aan ku qabtaa iyo et agoonta iyo rajaydabo, labadaas buu bisha barkaysan oo Ramadaanka YouTube-ka wax lacag kama raadiyo. Inta daawanaysa dadka markaa kheyrka wadid wax fiican ma fiirsanayn mogtahay adi, laakiin meesha daa xayeysiin lasoo istaago ama riwaayad lasoo istaago ama qabiil inaa caayo lasoo istaago, waa la daawanaa. Kheyraa wadaamaha qof ma ku fiirsanayo. Marka lacag dhan bishaas kama raadiyo, ajirkaas keliya aan ka shaqaystaa iyo inay dadkaas agoonta ay wax helaan, ilmahaas rajayda iyo dad saalixiin oo aad u fiican oo sadaqada la baxo, gabdho u badanne way igu xiriiraan. Oo janalkayga dadka ugu yar oo ku xiran, dadka ugu badan oo igu xiran waxaa waaye 40 ilaa iyo 60 dad jir ah oo dad waaweyn ah. Marka saas darteed dad sadaqada la baxayo oo fiicana aada iigu xiran, iyagana Ilaahay ajira ka siiyaan leeyahay sadaqadooda. Marka saasaan ku qabtaa YouTube-ka.
Xayeysiimo ma ku sameysaa?
Waa ku sameeya xayeysiin. Aan ku xasuusiye, xayeysiinta markaa qabanayo dukaan Xamar ku yaalo dhar iibiyana, ani lacag ma iga qaado.
Labiskaaga. Mar walba.
Labiskayga free waay because xayeysiin aan sameynaya ma. Marka magaca intaas keliyaan ka faa'iidnay, xayeysiinaan ku qabtaa. Badanaa gabar aan saaxiibanahay oo iyadana filmaanta turjumi jirtay, Sujaaca la dhahay, dukaankeeda aan aad u xayeysiiya ay dadka igu yaqaanaan. So dadka kale way iiga dhowdahay gabadhaas, waa walaashay, muddana waa soo wada shaqeynay, filmaantayna la turjumi jirtay. Hadda marka dukaan ay leedahay baate oo dharka ah, xataa dada iga soo dalbado oon uga adeegaaba iyada dukaankeeda aan uga adeegaa oo u dhiiba, argo u saaraa.
Dad qurbaha jira.
Dad qurbaa joogaha.
Halkee ayay ku dambeysay filim codeyntii iyo istuudiyaashii waaweynaa oo sida Alfagi iyo istuudiyo kale waaweynaa jiray dabcan, halkee ayay ku dambeeyeen ayagii?
Niyow, film codeyntii horta hadda waa la codeeyaa filmaan sida aan wada ognahaybo, oo anigaba hadda waa codeeyaa, waxaan joogaa Asal. Marka filmaantii horeete Alfagii 90 waxaa u dambeysay 2006dii ay baaba'day, waqtiga maxaakiimta ay baabi'isay. Wixii ka dambeeyay waxaa iska soo baxeen janalay TV yaal oo iyaga shaqsi ahaan loogu shaqeynayo. TV yaasha ka horna waxaa jireen dikoodaro. Intaas ka horna anigana studio waan lahaa oo aniga aan wax kusoo saaray. Markii Alfagi baaba'day kadib anigaaba studio furtayba, Nimcahayba la dhahayo, NH Production la dhahayo, oo filmaanta aan kusoo saari jiray, shaqaalihii intii joogtay ila shaqeyn jirtay. Wixii ka dambeeyay dee hadda wixii hore, shaqadii hore iyo shaqadana, Ashraf, oo laba kala duwan waay, kaaf iyo kala dheeri waay. Waqtiga Alfagi anaga aan filmaanta turjumi jirnay waxaan ku shaqeyn jirnay bartabule wax la dhahayo kaseet. Kaseeda ku shaqeyn jirnay oo rewind la dhahayo iyo F la dhahayo la burinayo iyo pause la dhahayo iyo audio la gelinayo. Hadda waxaasoo dhan ma jiraan, computer imaada wax dhan isku fuuqsaday. Anoo gurigeyga iska joogo aa boosaska dad kale dhan la codeena, aniga hadhowta haddaa raba gurigeygan kusoo codeena, waa soo diraa codkeyga nadiifa soo diraa, waa la qabanaa, waa la saaraa, inaa isla joogna camalaa laga dhigaa.
Way fududaatay.
Aad iyo aad, 1001 jeer khayaaliya ku shaqeynaya dadkan. Anaga rafaada kusoo shaqeynay. Annaga 10 qof aan nahay: Saalax Dheere, aniga, Fu'aad, Ajakis, Allah naxariistee, Jerry, Lujiyo, kaba soo qaad Fartuun Baajuun oo kale. Groupsan aan u fadhino, haddii hal qof uu gafo hal eray, kulligeen waan ku noqonaynaa.
Aaday u adkeyd.
Aaday u adkeed haa. Walaalayaal oo is ilaaliyan oo hanuu gafin, qofkii gaf waa la nacaa. Adi waa gaf gaf badan tahay, naga bax al dhahaa, waa lala dagaalaa, because 12-ka maanta in lagu celceliya noqonaya, kab ma galaayo.
Waana filim laga yaabo inuu saacado yahay, 2-3 saacadood.
3 saacadood, 2 saac iyo bar, at least 2 saac iyo bar. Aniga filimka waqtiyadaas jiray 3 saac bay u badnaayeenbo. Hadda waxaa waba soo ilbaxeen hal saac iyo bar ay soo dhigaayeen. Marka waryaa kugu daa, laakiin hadda waa adoo raaxaysanaysid aboo imaane gurigeygaan ka imaana, anaaba makiinada fariisanayo, waraa intee waxayga yeelaan folderka Nimcaheebe, chak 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 chak, waa soo degsanooya, dhac wixii aan saarana, haye kaale hebelow ii kala tuur. Adaa haddii farsamo kasayna xataa oo computer qofkaa ku fariisanaya 2 daqiiqo, war ilaa 30 qof may maqnaata, keliga ayaa qol galaysa. Markaasa waxaa sameynaya 10 filim, 20 filim ah hal mar soo duubay, waa iska baxeen. Marka shaqada tii hore iyo tan hadda kaaf iyo kala dheeri waaye, 1001 iskuma jirto, 100% tanaa fudud.
Ma jirtaa marka dad aad jecleyd la shaqayntooda oo marka aad filimka la sameyneysa ama aad kuu xiisa gelin jirtay ama aad la turjumaysa xitaa aad kuu xiisa gelin jirtay ama markii jawigaas la joogo aad ku qosli jirteen ama idin shactirin jirteen?
Aada iyo aad. Way jiraan. So horta aniga waxaa aad iyo aad ugu qosli jiray ninka la dhahayo Jerry. Jerry iyo Ajakis, Allah unaxariistay, labadooda ma kala shar yareen, laakiin Jerry the best wuxuu ahaa aniga favorkeygu ahaa, waa jeclaan jiray marku uu filimka isaga igula jiro, comedy uu yahay. Cumar Cismaamay oo kaleete isagana sidoo kaleete comedy uu ahaa. Dhanka markii la dhaho atoorayaasha ad adagna, Shaaruqan oo kale, Fu'aad Kaajal marka ani u hadlaayo, Fu'aada Shaaruqan u hadlaayo, waxay ahaayeen wax dad aan aada u jeclaa inaan isla shaqeyno, sida Lujiyo kale.
Fartuun Baajuun oo kale, Ayaan Siciid oo kale, Xaawluul oo kale, gabdhaha isla shaqeyn jirnay waxay ahaayeen dadaan aada uga hela. Kuwa hadda aan la shaqeyna wallahi dadaan aada u jeclaa waay, sida ka dhan iyo kale group hadda isla shaqeynaa maho. So groupkan inkastoo oo ilmahayga ay yihiin Ha wo, because waa ilmahaygi oo kaleeto way kuwaan haddarta, laakiin dadka hore isla soo shaqeynana intii ila soo shaqeysay dhammaantood, Saalax Dheere iyo Qoor iyo walaa waxaa necbahay male ma jirin.
Ay yaryar yihiin.
Kulli waan jeclaa inay la shaqeeyaan.
Jawigaasaa wuxuu ahaa jawi jacayl iyo walaal iyo saaxiib.
Walaalo Walaalo, walaalo, walaalo isjecela ahayn, wallaahi bilahi tallahi. Xataa anaga ma aqoonin waqtiga alfagi dadka oo maaragtay in dad isla shaqeeyaan, xataa ay wada sheekeystaan, ishukaansadaan iyo ma aqoonin. Anaga wiilasheena haddii anagoo banaanka taagan ay arkaan Fucaad iyo ama Saalax Dheere iyo Maslax oo kale iyo hadday arkaan anoo wiila taagan, way qaylinayaan be, na maxaana kula istaajiyey kii il dhashaa umaleysaa. Ayaga goonidooda u qaraabanay, anagana goonideena aan u guursanayn, u qaraabanaynin, iskuma soo noqonaynin. Walow dadka badanaa markii la dhaho ay isla joogaan waa isdhexgalaan, waxay noqdaan dad oo Walaalo camal ay noqdaan.
dad walaalo ah.
So walaalana waa iskaga badannahay because 24 saacadood isla joognaa iyaga. Ilaan gurigeena haddaan subaxda 4 saac kasoo baxna, habeenka 4 saac ku noqono, 12 saac ba intaan joognahay, intaan jiifna keliyan gurigeena ku maqanahay maho. Waqtiga u badan marka dadkaasaa la qaadanaya.
Aada u mahadsan tahay, Maama Nimco Heybe. Sheekadeeda lagama dhargaayo.
Bad waay bad.
Sheekooyin badanay leedahay. Waa jeclaan lahayn in sheekadeena ay sii dheeraato. Maama Nimco, maxaa kusoo gabagabeyneysaa? Dad badanaa oo waxaa jiraan rabaan in jiliinka ay kusoo biiraan iyo codeynta. Markii laga soo tago magac iyo sharaf iyo caannimo, qarashkeeda siduu yahay?
Qarashka la bixinayo?
Ha, qarashka laga helo.
Horta qarashka laga helo waxa waaye qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Qofkii u qalmo lacag u qalmo helaya. Qofkii markaas bilaaw ah oo barbarato ahna waa inuu helaa trading, waqti ku filan la trading la siiyaa. Qofka uu trading qaataa, uu soo baxaa booska atriisho markuu imaado oo kaleeto, darajadiisa oo kaleeto lacagtiisa uu ku qaadanaa. Way kala lacag badan yihiin, qof walba darajadiisa uu lacag ku qaataa.
Sida Doorarka ay u kala waaweyn yihiin.
U kala waaweyn yihiin oo kaleeto.
Ayay lacagaha
lacagahana u kala weyn yihiin, haa. Marka taas waaye. Qofkii raba inuu jiliin hadda kusoo biirana, walaa waxaan dhihi lahaa jaanis fiican haystaa hadda, wax isdhib dhan ma jiro.
Weliba waxaa kuusii dheer inay hadda jiraan shirkado soo saara aflaam Soomaali ah oo la daawado oo gabdho iyo wiilal badan ay hadda
Meeshaas kusii ilbaxeen. Sida hadda fiiri, aniga filan inaan jilo waxaan joojiyey 2006dii oo kaleete aa iigu dambeysay hadda filin aan jilo ani. Sida wuxuu ahaa markaasna aan jileynayay Fajac aan joojiyey. Kadib dib hadda waxaan ugu soo noqday mahayno Dabin.
Filimka Dabin.
Ha, boorka hore hadda atriisho jili jira, hadda hooyan kusoo noqday. Waa tii habeenkii koobka tiyaatarka laigu guddoonsiinayay.
Waxaa jirtay habeenkaas inaa aada u qiirootay oo
So maslaxa markii aan arkay meeshii tiyaatarka xaafadda deganaa waay oo aabbahay ka shaqeyn jira laigu soo koriyey aad iyo aad. Marka haddeerto wax badan aa waqtiga horeeto ay ka fiican tahay shaqada. Hadday ahaan lahayd jiliin, waqtigaas kaamirooyinka wax duubaya xataa 9 1 too la dhahayo weyn oo garabka la saaran jiray wax lagu duubi jiray. Haddaa cadda xataa idaa ku madoobeynaysa kaamirada. Nalal badan ma jirin, spotlight ma jirin. Hadda waa aragtay qaabka wax u duubayna Yurub waa ka khatarsan tahay. Markaa duubeyna shabakada iyo Dabin iyo arkaysay qaabka u duubeyna. Waxaa spotkiya banaanka ada qaabka Hindida iyo adduunka wax u duubana hadda wax loo duubooya. Marka ninkii raba hadda inuu wax jilo, waxaa waye jaaniska ugu fiican u haystaa. Waxaan ilaa ka faa'iideyso, waqtigaaga ka faa'iideyso.
Aada u mahadsan tahay sheekadii xiisaha lahayd oo aan jeclayn inay sii socoto, laakiin waqtigu uu sii dheeraanayo. Maama Nimco Axmed Heybe, jilaa, hooyo, codeeye, actor, samafale, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Mana aha markii ugu dambeysay oo Maama Nimco Heybe ee channelkan kasoo muuqanayso. Aad ayaad u mahadsan.
Insha Allah mar kale waan imaan doonaa, weliba anigoo markaas ka hadlayo shakhsiyadeeda, Nimcaheyba maxay tahay iyo nolosheeda maxay tahay, Nimcaheyba intay ka timid, yay dhashay, yee la dhalatay, yaa dhalay, taarikh nololeedkayga aniga qosay. Insha Allah mar kaleete waa soo fadhiisan doonaa Ashraf. Marka waxaa idin leeyahay follow hala soo dhaho channelka.
Aada u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegaynaa mar dambe inaan isdaawano channelka meel dheer hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.